Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, soo dhowaada. Qodobadu maanta waa xasaasi, waa qodobadii aan ku falanqayn jirnay siyaasadda, xaaladda dalku uu marayo, magaalada Balad Xaawo ama gobolkii Gada dhammaantiis maxaa ka socda, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo maxaa ka aloosan, waa idiin qaada dhigaya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland yaa ahaa? Maxaa la dheerihii dhintay, Allah u naxariistee baa ahaa mise Maxamuud Sayid Aadan? Ayana waa dul istaagi doonaa. Waa yahay, xalay dabaaldegga 1da Luuliyo qaabkee u dhacday? Maxaa taariikhoo ka soo kordhay Garguurte iyo Xamse Nuxuus? Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ka hadlay? Jubbaland maada 1da Luuliyo? 1da Luuliyo uma dabaaldegin, Juunna uma dabaaldegin. 26-kii Juun maxaa ku dhacay? Mi ay guudhay Jubbaland ama waxay noqotay qaarad kale, mise marxaladda kale guurka iyo isnacaybkiiyo isriixriixa darteed ayaa Jubbaland uga gaabsatay? Waa yahay, ayana waa qadadhigaya. Barnaamijka iga share gareeyo, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga iga siiya. Nacalaydinkooli waaye, waa barnaamij xasaasiya maanta. Dhimbilo weye, waa dhimbilo. Waa yahay, soo dhowaada. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, culimo awdiinka, dhallinyarada, cid kaste oo ka tirsan beesha Sade Daarood ayaa shir wuxuu uga socdaa xilligan haatan ah magaalada Balad Xaawo. Shirkaas gebagabadiisa iyo gogoshiisa weyn waxay taallaa magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Waxaa lagu jaangoyn doonaa oo odayaashu hordhac u sii sheegeen in gobolka Gedo aysan u baahnayn xilligan haatan ah dhinacyo isdiidan riixriixeed in dhibaato loogu sameeyo ama dhibaato u soo gaadho degmooyinka, tuulooyinka ay ka kooban yahay gobolka Gedo. Sida odayaashu caddeeyeen, ama Jubbaland ahaw ama dowlad federaal ahaw waxaan baaq u diraynaa dheer, si cod dheer u diraynaa bay dheheen, inaan gobolka Gedo aan noqonaynin ha yahay bulloy iibax aan kula baxe iibax inaysan noqonaynin, ee ay tahay gobolka Gedo dad taariikh leh, fac weyn, caqli iyo aqoon, karti nooc kastoo ay tahay Ilaahay ku dheehay, yaqaana nabadda iyo colaadda waxa ay tahay, aana lagu dheeldheeli karin masiirkooda iyo mustaqbalkooda, inay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo wanaajinta, xoojinta ahaanshaha Jubbaland, ayna ahayn kubad dhinacaba dhinac loogu ciyaaro. Qof aan siyaasina ahayn, siyaasaddana waxba ka aqooninna, taladiisa inaysan u dhaga raaricin ama u dhegtaagin dadka shacabka gobolka Gedo. Waxay diyaariyeen marka koowaad shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waa magaalada Balad Xaawo. Dabadeed waxay diyaar u yihiin cid kasta oo danaynaysa gobolka Gedo, haddana ah dadka gobolka Gedo u dhasho beesha Sade, inay isugu yimaadaan caasimadda gobolka Gedo, waa Garbaharey. Way fiicnaan lahayd meeshaas inaan tago, laakiin dantaani masaabaxayn. Waa yahay, waxay kaloo caddeeyeen magaalada Luuq, waa degmada Luuq ah oo faca weyn, in Garguurte iyo Ismadhaqa Lafta Gareen ciyaarta ay ka daayaan, aynana u suurtoobaynin inay Luuq nabad ahaan iyo magan ahaan inay kaga tirsanaadaan ma ogiye, awood iyo maamul ahaan dambe inaysan kaga tirsanaanaynin Raxan Weyn. Waa yahay, qodobka labaad waa isla jeer Jubbalantii laftirkeedii. Waxaa dhintay, Allah u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, ninka la yidhahda Cabdulqaadir Luga Dheere ama Cabdulqaadir Xagla Dheere, sidaa u taqaanaanba. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaase jirta sababta ay ku dhacday in Xagla Dheere loo yaqaano madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland maxay tahay? Waxaannu arkaynay markuu dhintay qoraallo Iyo codad intuba fiidiyow ah oo la duubay iyo markii aaskiisa laga soo qayb galayba in hadalkiisu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ayaa dhintay. Ina Sayid Aadan muxuu ahaa? Ma madaxweyne ku-xigeenka labaad buu ahaa? Bal taariikhdaa si fiican ha loo raaco, ha loo dhabgalo. Wax kaaga daranta bulajees a lagama bixin. Hadalku hadduu ahaa hadal mataqaanaa lagu hafay, bulajees ma hayno. Xaggee ina Sayid Aadan muxuu ahaa? Xubinta ina Sayid Aadan uu haystay maxay ahay? Hore waxaa loo yidhi riba shilalkaysa saartaa lagu qaraa. Ina Sayid Aadan sidaan ogsoonnahay wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad wey ee Jubbaland, balse taladii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo shaqadii au magaca ugu hayay waxaa isticmaali jiray baan u malaynayaa ninka la yidhahdo Xagla Dheer, Allaha u naxariistee. Waayo laguma hafeen mana timaadeen in lagu yidhaahdo waa madaxweyne ku-xigeenkii. Axmed Maxamed Islaam waa taagan yahay, jooji hadalkaas waa khaldan yahay ma u odhan, waa u aamusan yahay. Taasna waxaan rabnaa caddaynteeda oo buuxda reer Jubbaland iyo cidda ay qusaysaan ka rabaa arrinkaa inaad heshaan. Haddii la keeni waayo waa shidii fiidiyowgu waa ii diyaarsan yahay, waa shidi doonaa, ummaddana markhaati cad baan kaga dhigayaa. Axmedoo taagan ninka hadlaya inuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Allah u naxariistada uu ku hayo halkaasna arrinkaas reer Jubbaland baan ka rabaa. Waayahay, xalay waxaa dhacday 1da Luuliyo ayaa loo dabaaldegay. Sababta loogu dabaaldegay 1da Luuliyo siyaabo badan bay u dhacday. Jubbaland waa ka hartay, waana diidday. 26-ka Juun Jubbaland waa diidday, waa ka hartay, looma dabaaldegin, loomana bannaan bixin. Talow Jubbaland maxaa ku dhacay? Ma isriiriixa siyaasadeed baa mise sideedaba Jubbaland waa go'day oo waa galoofato, waa galbatay? Ayana waa hadal facaweyn. Maxayse taariikhda Jubbaland ay indhaindhaynayso ay tahay? Waxay aragtay inaan dalkaba dawladu ka jirin, waxay aragtay inaan dalkaba xorriyadu ka jirin. Reer Jubbaland sababta ay uga hareen 1da Luuliyo iyo 26-kii Juun waa arrin lala yaaban yahay, waa arrin la rabo in la falanqeeyo. Haddaba Jubbaland haddaan anugu qiimeeyey, waxay qiimaysay Jubbaland xilligan haatan ah oo ay ku soo aadantay 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo inaysan ahayn in la bannaanbaxo, in la dabaaldego, in mataqaanaa la yidhahdo xorriyaddeeni, xorriyaddeeni ay u baahan tahay. Xorriyad ma haysanno ee xilligii aan xorriyad haysanno inaan u dabaaldegno, soo bannaanbaxno, 1da Luuliyo 26-ka Juun aan dhiraano. Dalku waa daallan yahay, dowladnimo ma jirto, sharafu dhimatay, lagu kala teg, dalka colaad sokeeyaa ka socota. Intaa darteed ayaan u malaynayaa Jubbaland inay uga gaabsatay oo ay isweydiiyeen ilaa dadku hadduu fakar iyo caqli leeyahay inuu waxa muuqdo, haddii waxa markaa muuqda waxa ay yihiin qofka ay ka maqan tahayba inaan hadda loo sheegin in laga aamuso. Dalkii dowladnimadiisii waa eber, shacabkii Soomaaliyeed waa is cunayaan oo waa isgumaadayaan, waa loo kala qabyaaladaynaya. Ma qabyaalad baa loo dabaaldegaa? War Jubbaland waa saxan tahay, ma qabyaalad baa loo dabaaldegaa? Ma dhiigga daadanayaa loo dabaaldegaa? Dabaaldeg mabana qabataaba xilligaanba, mabana qabataaba horta dabaaldeg mabana qabataba. Reer Jubbaland, madaxweynaheeda, shacabkeeda, askarteeda waa mahadsantihiin. Wallaahi waad farahaad ka qaadeen, wax idiin muuqdaana faraha uga qaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meel loo dabaaldega ma joogno, xorriyad ma haysanno, waddankeenni waa baaba'ay, waa burburay. 1da Luuliya iyo 26-ka Juuniyo dad xorriyad haystaa u dabaaldego, u bannaan baxo, dal nabada jooga, dowladna haysta. Waa yahay, taa waa Jubbaland. Anaa inin taariikhaynaya. Xalay meeshii Muqdisho ahayd dhiiqe iyo qashin iyo bulaacad baa ka dilaacday. Shacabkii guryahooda la askuxiyey, eber laga dhigay oo lagu tuntay, bannaanka loo saaray, dhulkoodii la gatay baa lagu duldaacsaday, waa lagu dul daacdaacsada. Xasan Garguurte iyo Xamse nuxuuskiisu qabtolka ahaa buu u yeertay. Waxaad tidhahdaa buu yidhi, annagu Xamse hadal, Xamse waa hadal. Waxaad tidhahdaa bi Xamsow, Orod bal waxaa dhihi lahaa dhebi aduu iska dacdacsuya aniga xogaaga shilimaadka intaa qaadatay. Waxa weeye dalka horumar buu marayaa, meel fiican buu gaaray, baddaas iyo webigaas waa macaanaynaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ilaa doqon ma xishoodo oo ma aamuso oo ma dhaho war maxaad ku hadlaysa, bal waxa aad ku hadlaysa horta control. Ilaa qof la xukuma, ilaa nin la leeyahay wax ma leeyahay, wax maga jira iyadoo la yidhaha nin la leeyahay wax ma leeyahay. Ilaa addoon wixii lagu soo dhiciyo dhahal hadalow oo haddana bahaluulow, ilaa ma xishootid oo isma qabatid oo ma aayarsatid. Badda aad macaanaynayso oo aa ummadda Soomaaliyeed u macaanaynayso xaggee ku taallaa? Warma middaan la sumayna ma suntaa u macaanaynaysaa? Suntaan miyaa u macaanay? Ummaddii waa la sumeeyey, baddii waa la sumeeyey, oo kalluunkanaga waa la sumeeyey. Waayo badda xorriyadda iyo sharafta iyo wanaagga aan ku haysano, kalluumaysatadii masaakiinta ahayd oo ka kalluumaysata badda soo kuwa burcabadeedka lagu xukumayay ma oo la leynayo, qaarna la qabanayo, soo ma? Ma qof Soomaaliya oo saaka baddaa taagan ka kalluumaysanayo oo laashita ma haysaa? Waayo dadku xagee jira? Dadku ma dhahana dadka u sheekeynayso? War dadkan Muqdisho waa dad maskaxdii iyo caqligii saddex qaybood ay ka noqotay. Qayb waa eber oo waa lala baxa, qaybna awood baa lagu caburiyey, qaybna qabyaalad bay raacsan tahay. Saddexdaa qaybood ba dadka Muqdisho u qaybsan yihiin. Qayb la xukumo oo la bahdilayo oo la garaacayo dheh la leeyahay, qayb maskaxdii iyo qolof ay taho ebertaa caqli lahaynaan jirin sida qolofkan ee Xamse Nuxuus oo kale, iyo qayb qabyaalad taageerayso, qabyaalad dhifanayso. Saddexdaa qaybood baa Muqdisho ku nool Soomaaliya. Waaya dadkii aad uga sheekaynaysood leedahay baddaan macaanayna, badda yaa macaaneeya? Ma bad baan haysanaana? Ma haysanabe. Maraakiib ajnabi baa wareegaysa. Laashkii la arko qof Soomaaliya la warto waa la dilayaa. Qaarna waxaa lagu shaabaday inay yihiin burcadbadeed. Burcadbadeed muxuu yahay? Xaggee burcadbadeed adduunka ka jirta oo Soomaaliya ahay? Waxaase lagu shaabadeeyo burcadbadeedka lagu sheegayo waa kalluuma, waa baddooda dhexdiisa. Xamse Nuxuus waa yahay. Xamse Nuxuus intaasuu yidhi. Waa Garguurtaa kuu soo baxay. Garguurte wuxuu ku dabaashaadayaa hantidii dadweynaha. Wuxuu maanta soo fadhiistay Daljirka Dahsoon. Wuxuu caddeeyey inuu dadkan iyo dalkaanu ay horumar gaareen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horumarkaana in dib loo dhiga aan la rabin. Hal hal dollar iyo laba laba dollar waa dadkii guryahooda ka barakiciyey, dadkii guryahooda ka barakiciyey, ka qaaday, ka dhacay hantidoodii buu ugu qodbaynayaa. Hal hal dollarna ka siiyey. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad dalku ma rabno inuu dib u noqdo doorasho qof iyo cod ah. Waa xorriyad adiku aad gaarteen 1da Luuliyo, waa xorriyadda Ilaahayna siiyey. 1da Luuliyo waa goorma? Kacaankii ummadda Soomaaliyeed xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre bay ahayd 1da Luuliyo, kuna ekayd kana bilaabatay. 26-ka Juunna ku ekayd kana bilaabatay. Wax dambe xorriyadda dalkan iyo dadkan midna ma haysto. Caadaqaatahaagaasoo kalea intuu ummadda hantideedii dhaco, haddana hal hal doolar intuu sii yidhaha bannaanka igu soo bax, qaarna qasab ku yidhaahda. Markaas waxaad ugu qodbaynaysaa horena waa idiin dhacay, waan idiin cunay, haddana waa fadhinayaa, iyo codeeyo qof iyo cod baan rabaa inaan sii qasab ah. Dhuusamareeb nin baa waxaa lagu dilay qasab ku codee habeenkii xalay ah, qasab ku codee nin baa lagu dilay weriye. Ceebtaasoo halkaasay ka taagan tahay. Waayahay, halkaa iyo Puntland sidaad ogsoon tihiinba, Puntland ayana waxay qabatay ayadoo ka maadanaysa, waa reer Puntland iyagoo ka maadanaya in la yidhaahdo 26-kii Juun Puntland ayana waa ka hartay, Jubbalandna waa ka hartay. Hadda waxaad ogaataan Jubbaland iyo Puntland waa guureen. Iyadoo ka xishoonaysa Jubbaland waxaa la munaasabaddaas qabata. Madaxweynuhu munaasabaddii markuu soo fadhiistayba saddex qodob buu ka hadlay: dalkii dowladnimo inaysan ka jirin, nabaduna ka jirin, lana cunaayo ummadda hantideedii, la rabana hadda kadib in laisku soo sharaxo, laisku soo dhiso. Waxaase ceebu ka taagan tahay buu yidhi. Dalkii waa lagu fidayaa, dadkii Soomaaliyeed deegaamadoodii nabadda ahaa waa la burburinayaa. Waa sida Puntland waxaa la sameeyey buu yidhi, waxa la yidhaahdo iisheeg kudlad, kudladda caloosha ushaqaystayaal ah. Kudladdaas waxaa la rabaa buu yidhi nabaddan gaamurtay ee qaangaartay iyo dowladdan Puntland in lagu burburiyo. Waana xishoonaynaa buu. Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhahdo xala madaxweynaha hadalkiisii qaabkuu dhigmayey sidaanay ahayd. Wuxuu yidhi haddii la hadlana ninkii rabbicaasiga ah waa silax ku dheg, haddii kalena ariga gurista laga dayn maayo.
Rabacaasi, nin rabacaasi waxaa la hadda ka hor Ilaahay haaraami jiray, ku Ilaahay haaba oran jiray. Arigaa laga guraa marka xoolaha laga siiyaa. Maalintii dambe baa afka salaxa loogu dhajiya dhab, wuxuu rafto rafto wuxuu rafto buu maalinkii dambe hadla. Soo arigii wuu arkay la gurahayo siyo haddii la hadlana af salax ku dheg, haddii kalena ariga guridda laga dayn maayo, haddii la aamusana ariga guridda laga dayn maayo, haddii la hadlana waa af salax ku dheg. Haatan Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo xala khudbadiisii jeedinayay wuxuu yidhi: haddaan dadka tilmaanno oo nidhaahno dadka qaa'imiinta oo burburinaya dowladnimada Puntland, haddaan dhahnaba waa kuwana soo qabanno, gacanta u fidinabi, waa la qaylaya, waxaa leeyahay dadkii waa la laayay, dadkii waa la xiiray, dadkii waa la dhibaateeyey. Haddii kalena dhibaato laga dayn maayo Puntland. Waayahay, kalmad baan ku darsanaya anugu, madaxweyne. War wallaahi been ma kuu sheegayo, wallaahi been ma kuu sheegayo. Sharafta iyo wanaaggu waxay ku dheehan tahay calaqaate calooshuu shaqaysaa kudladda calooshuu shaqaystayaalka deegaanka iyo dowladnimada aysa burburin. Meeshii lagu arko ha la qabto, tiirkana ha la taago. Anugu intaasaan odhan lahaa, yaan loo turin. Dowlad baad haysataan, sharaf baad ku nooshiin, dadku ku naalloonayaan calooshuu shaqaysta. Laakiin kudladdan calooshuu shaqaystaha ee garguurta sameeyey oo meel kastoo nabada dalka ku burburinaya Soomaaliya, oo rabo Muqdisho oo kale inuu ummadda ka dhigo deegaamadeeda. Muqdisho nabad maaha hadda, waa lagu ciyaara nabadeedii, shacabkii waa la dhammaynayaa, waa lagu tubanayaa, qasab ku codeeba xitaa taagan, qasab iigu codee. Meeshaasoo kale nabad kuma jirto. Deegaankan Puntlandi nabad bay haysataa, dowlad bay haysataa ku filan. Haddii faragelin lagu soo sameeyo dowladda iyo nabadda, ciddii nabad xitaa ina Deni ha ahaado, ina Siciid Cabdulaahi Deni hadduu yahay, ha ka xishoon geedka laalaadi. Waxaan maqli jira Soomaalida iyadoo leedahay dibiga gawrac weyshu ha ku quusatee, weysha gawrac dibigu ha ku quustee, iyadoo la yidhaha weysha gawrac dibigu ha ku quustee. Madaxweynow, kan dadkuugu xiga hadduu dhibaato kugu sameeyo intaasaa laga jaraa. Ka ka sii dambeeyaa waa xishoon oo waa gaban. Markaasna nabad buuxda ayaa shacabku ku noolaan. Horaana waxaa loo yidhi inta badan iyo baaqigaa harin. Shakhsi fadara ah oo wasaqu ku jirto, wasaq buuxinaya dalka rabiya dadka inuu dhibaateeyo, ha u turin, cidnana ha kala tashan. Madaxweynihii dalkaa tahay, awood baad u leedahay, soo qabo ama masaafuri ama waajibkaa u leeyahay marsii. Intaasna deegaamada ay ku kooban yihiin dowlad maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa kula darmaarmaya. Waad aragteen halkaa iyo Qaatumo waxaa lagu samaynayo, waa laga dhiliqsaday caqligii iyo maskaxdii iyo sharaftii. Muqdisho lagu haysa, saas loogu ceshanayaayo, subax walba rootiga lagu dhuuqaya. Yaa la noqon meel rootiga Xasan Garguurta iyo kooxdiisa nuxuu Saqmi ay ku daartaan, yaysan noqon Jubbaland iyo Puntland. Ha la ilaalisho. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib ugu kulmi doono ilaa iyo xilligaa xilligiisa kale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.